Waa tahay, bal haddii intaasi aan ku dhaafno kaalimahii suugaanta, iyagoo qeybaha dambe een idaacaddana aan halkoodii kasii wadi doono. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah uu inoo soo diyaariyey Axmed Aar. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ah Yunis Khaliif Xasan oo ah musharax xildhibaan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Yunis ayaan arrimo badan ka wareysan doonaa, bal haddaan isu kiindaayo Yunis iyo Axmed.
Dhegeystayaal, sida aadba haatan ku maqasheen, barnaamijkan waxaa marti ku ah musharax xildhibaan ee federaalka Yunis Khaliif oo ku marti ah barnaamijkani. Ayaan ka wareysan doonaa halka uu marayo xulashada ergada soo dooranayso xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo doorashada xildhibaanada iyo midda madaxweynaha. Waa kusoo dhaweynayaa, Yunis.
Waan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah. Mahadsanid.
Yunis, waxaa ka warantaa xaaladda Muqdisho oo aad haatan joogtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, su-aashaada haddaan toos u abaaro jawaabteeda, Muqdisho xaaladda amni guud runtii waa meel maalin maalin ka dambeysa ay kasoo fiicnaanayso. Ganacsigeeda, isku furnaanshaha ay isku furan tahay 17-ka degmood, runtii waxaa muuqday fafaalo nadiif ah. Amnigana waa amni hadda runtii oo laysku haleyn karo. Dhacdooyin oo kaa nixinaya oo sidii aan hore u maqli jirno oo kale sanooyinkii soo dhaafay ma maqalno hadda. Waxaad goobaha waaweyn ay dadku iyo trafikada ay ku badan yihiinba jira jagboyntiyaal oo ciidan diyaarsan ay fadhiyaan oo ammaanka sugaya, oo meeshaas aad kaa dareemaysid in amnigeedu uu yahay meel laysku haleyn karo. Walow mar dhow qarax ka dhacay meelaan saas uga dheereen madaxtooyada dalka, isgoyska Ceelgaab, laakiin wuxuu ahaa qof nafti hura ah oo markaas soo go'aansaday inuu ummadda uu dhibaateeyo. Laakiin hadda amniga guud marka laga hadlo waa amni soo taraya maalin maalin ka dambeysa.
2017-kii bisha Oktoobar 14-keedii, Yunis, qarax xoogan ayaa ka dhacay isgoyska Zoobe oo dad badani ay ku dhinteen. Marka ma muuqataa isbeddel weyn oo la suubiyey ee dowladda suubisay haatan oo ay sheegi karto in qaraxaasi mid la mid ah inuusan ka dhici doonin magaalada?
Wallaahi runtii qaraxan hadda lama wax la xadidi karaa ma aha, oo walow dowladdu ay dadaal badan ay sameynayso ama laamaha amniga eraahde. Daraad oo ugu dambeysay waxaa dhacay qarax oo ka dhacay maqaayad dadka aadka tabarta yar ay isugu yimaadaan oo dhalinyaro iyo waayeelba ay ku kulmaan meeshaas. Markay qaarkood ay ku dheelaan waxay yidhahdaan jarta ama iskaakada, oo dhib loo geystay, shan qofood ay ku nafweysay. Qaraxyada noocaas oo kale ah way iska adag tahay in la xugmiyo qof nafsura ah ama boorsaha kusoo qaatay ama asigaas kusoo xiro, way adag tahay, walow marmarka in badan la fashiliyey qaraxyada noocaas oo kale ah. Ama haddaan usoo laabto 14-kii Oktoobar, qaraxii musiibiga ahaa ee kunka Soomaaliyeed muslimiinta ah ee lagu laayey ee ka dhacay agagaarka Soobe, qaraxa noocaas oo kale ah waxaa looga taxadiray jagboyntiyadoo la badiyey iyo kaamirooyinkan CC camera lagu xiray meelo badan oo gobolka Banaadir. Mahadyaa ka gaartay gobolka iyo laamaha amniga iska kaashanaya ayaa arrintaas xoog iyo juhdi badan geliyey. Waxaa hataa farxad leh in laga qaaday dhagaxyada tirada badnaa meelaha qaar oo yaali jiray, socodku uu aad u dhibanaa, dadka ku dhibanaayeen. Laakiin markuu yimid dowladda ra'iisul wasaaraha oo hadda ka yahay mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay ka qaadeen meelo badan. Saas xataa iyadoo ay dhacday, amnigeedu waa meel laysku haleyn karo oo qaraxyada noocaas aan laga welwelin. Darood waxaa dhacday qolada Xalana fadhisa ee beesha caalamka qaybteeda amniga inay iclaamiyeen ama ay sheegeen in dalku ku jiro dhowr gaari oo kalaradooda iyo xataa ay sheegayaan iyo noocyada yihiin oo iyo meelaha loogu talagalay lagu qarxay, sida hoteelada, jidadka laga galo madaxtooyada iyo maqaayadaha qaar oo ay fadhiistaan dadka ciidamada ayay target ku yahay yidhaahdeen. Taxadirkaas marka iyadana waa jiraa oo magaalada waa la iska taxadiraa inta badan. Marka su-aashaadi haddaan toos u abaaro, waxay ahayd dhacdadii 14-ka Oktoobar 2017-ka ee naxdinta ee maalinta mugdiga ee Soomaali mugdiga u ah, in amniga uu ku sugan yahay maalmahaas oo kale inaysan hadda aysan dhici karin, laakiin amnigana uu aad gacanta dowladda ay isha ugu hayso lama amniga.
Aad iyo aad. Yunis Khaliif, waxaa tahay musharax xildhibaan federaalka ah, kursigaaguna wuxuu yaalaa magaalada Beledweyne. Waxaa magaalada Beledweyne ka dhaxay qarax mas'uuliyiina ku dhimatay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weliba wuxuu ka dhacay saldhig gudihiisa. Marka adiga sidee kula tahay, maadaama halkaasna doorasho ka dhici doonto, amniga guud ee Beledweyne inay doorasho ka dhacdo iyo amniga guudo sidee weeye hadda?
Walaa runtii qaraxa maanta dhacay ee lala beegsaday saldhigga booliiska ee Feerfeer ee ka tirsan qaybta Soomaalida ee gobolka Hiiraan ayuu ahaa meeshu qaraxa ka dhacay. Waxaa meesha ku nafaayay, sidaan liisoo sheegay, taliya ku-xigeenka booliiska, gudoomiye ku-xigeenka degmada Feerfeer aan idhaahdo, iyo taliyaha oosan dhaawaca sida lii sheegayo oo iyo ciidan kale oo halkaas joogay waxa dhibta soo gaartay. Dabcan dad badan ayaa dan u arkin inay Beledweyne ay ka dhacdo ama gobolka Hiiraan doorasho iyo dana gaara ka leh arrimahaas. Ma la dhihi karo, ma lagu fududaan karo hadda in la yidhaahdo ama loo saaro qolada nabadiidka ee Shabaab inay iyaga ka dambeeyaan. Laakiin Shabaab magaceeda badana waxaa baryahan dambe siba markay socoto doorasho waxay noqonayaan gambash meel lagu gambado, xataa haddii iyaga ahayn dhibka waxa geystay in la qarxiyo meel oo iyaga si ay dembigaas madax loo saaro. Laakiin taas waxay u baahan tahay shacabka in u baraarugaan, ay ogaadaan, ay foojignaadaan cidda ka dambaysa in la ogaado qarxyada noocaas oo kale ay xilligan dhacaya. Marka dhaawacaas iyo dhibkaas waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii ehelada ahaa iyo muslimiinta halkaa degan ee loo geystay. Ciddii ka dambaysana waxaan rajeynaya Ilaahay subxana watacaala inuu si dhaqsaa uu u fashiliyo oo si cadaalad loo horkeeno.
Haddaan usoo wacna dhanka iyo doorashada, goormee dhici doontaa, Yunis, soo xulista ergada soo dooran doonta xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya? Sidoo kalena iyadana goormee dhaceysaa doorashada xildhibaanada?
Runtii taas talooyin iyo waxaa aad loo hadalhayay qaabkii loo soo xuli lahaa. Iyo saa og tahay, Soomaaliya waxay ku heshiisay in ergooyinka jifooyinka hoose ay ka koobnaadaan 101 oo soo xulaya xildhibaanada ay markaas matali doona iyaga. Waxaa jira sidaa maqleyno in ay dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ay daneynayaan in ay ku sameeyaan dhimis tirada ah oo la keeno, laga soo qaado 101 loo celiyo sidii 2016-kii 51, taasoo ay uga andacoonayaan ama ay uga dhigayaan sabab beesha caalamku lacagtii ama dakhligii lagu maareyn lahaa doorashada aan laga helin sidii ay u ballan qaadeen. Saas darteed waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ka dhigno tirada aan yareenno iyo hal gobol in laga dhigo oo muxuu ahaa isha meesha hadda laba laba gobol ay ka dhaceyso doorashada. Taas beesha caalamka way ka hor istaagtay go'aanka 17 September inaanan dhinacna marna loo bedeli karin. Saas darteed marka doorashadu, xulashada ergooyinka, waxaan rajaynaynaa isbuucan soo socda in ay siday tahay loo gudagalo. Guddiga federaal, heer federaal ee doorashooyinkana waa saa ogtihiin magaalooyin badan ay hadda kusoo wareegay. Isbuuca soo socda waxaa igu maqaalaa inay u socdaan magaalada Dhuusamareeb, iyaguna ay halkaas ay ka bilaaban doontoba, xataa iyadoo 2 sanaad u dhiman yihiin, inay ka bilaabi doonaan doorashada aqalka hoose.
Marka yaa soo xulaya marka ergada, ama 101 ha noqda ama 51 ha noqdaan, yaa soo xuli doona?
Heshiiska siduu ahayd 2016-kii markaa waa ka duwan tahay, laanno shirka ugu dambeeyey isugu yimaadeen ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadii ugu dambeeyey bil ka hor ay isugu yimaadeen caasimadda. Waxaa jira heshiis ay ku gaareen inay arrimahaas ay soo xulitaanka guddi dhaqanka iyo guddiga doorashada looga fadhiya isha maamul goboleedyada inay iyaga soo xulaayaan jifo walbo saddex oday.
Kadibna saddexdaas oday ay soo xuli doonaan dadkii iyaga 101-dii qofood. Marka hadda juhdiga, ahmiyadda weyn ee doorashada waxaa mas'uuliyaddeeda leh, siday ku heshiiyeen, maamul goboleedyada ayaa mas'uuliyaddaas hoos tagaysaa si toos ah.
Aad iyo aad. Marka sida haatan muuqatana ma caddo waqtigii oo madaxweynaha la dooran lahaa.
May, waqti madaxweynaha la dooranaya ma caddo, laakiin jadwalkii haddii ugu dambeeyey lasoo saaray si sax loo raaco, 27-ka November waa inay ahaadaan, waa inay mudanayaasha golaha shacabka iyo senatarada ay diyaarsan yihiin oo dhaarsan yihiin. 10-ka Decemberna inuu madaxweynaha doorashadiisa la gudagalo. Taas xoogaa waxaan isleeyahay cariiriyadaa jira, laakiin xag Ilaahay cariirka ma noqon karto, laakiin annaga saan leenahay cariirigaas ayaa laga yaabaa in dibdac ku yimaado. 10-ka December aysan siday hadda qorshaha uu yahay aysan soo qabsoomeynin, laakiin Ilaahay subxana watacaala awooddiisa wuu awoodaa inuu kasoo hormariyo ama xilligaa uu ku qabto.
Aad iyo aad. Waa ku mahad celinaya, Yunis.
Aad iyo maskaxda.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo afjarayaa barnaamijkii khaaska ahaa oo aan ku wareysanayay musharax xildhibaan federaalka Yunis Khaliif. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkana dhanka farsamada waxaa ii fadhisay Ikraan Cali Kaar.
La sacabtuye sow idaacad iyo TV.